Taliyaha ciidanka qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay weheliyaan saraakiil ciidan, taliyaha ciidanka booliiska maamulka Galmudug, qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doorta deegaanka iyo maamulka degmada Cadaado ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen xarunta ciidanka qaybta 21aad ee ka howlgasha deegaanada Galmudug oo laga dhagax dhigay duleedka degmada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug. Dhulka la dhagax dhigay oo baaxad ahaan gaaraya ilaa 3 kiiloomitir oo isku wareeg ah ayaa waxaa bixiyey maamulka degmada Cadaado oo kaashanaya shacabka deegaanka, waxaana maanta si rasmi ah lagu wareejiyey taliska qaybta 21aad. Duqa degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa sheegay inay muhiim tahay shacabka degmada Cadaado ku nool inay ogaadaan waajib ahaanshaha bixinta dhulka xarumaha danta guud ee shacabka lagu adeegayo.
Maanta waxaan halkan aan ku dhagax dhignay xaruntii qaybta taliska 21aad. Muddo badan ciidanku qaybta waxay dhex deganeed magaalada, cabasho badanna way ka jirtay. Sidaas daraaddeed taliyaha qaybta wuxuuna weydiistay dhul in la siiyo ay dhistaan. Shalay ayaanu u wareejinay dhulkan kadlayn ugu wareejinay. Waa dhul 3 kilomitir isku wareega laga bilaaba maantay oo aan dhagax dhignay. Waxay ku wareegtay qaybta 21aad, taliska qaybta 21aad. Markaan xarumaha ciidamada aan ka jirno, waxaan u soo jeesan doonnaa insha Allahu meelihii laga dhigi lahaa iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo kulleejooyinka. Sidoo kale shacabku dhulka wuu iska degey, sidaasna sax maahan. Magaalana magaalo ku noqon maydo inaan laga helin xarumo dowladeed. Marka qof kasta waxaan rabnaa oo shacabka ka midihi oo ama wax tabanaya ama islaha aad waxay ahayd maxaa wax lagugu reebi waayo inuu sidaas noola qaato. Cid gooniya loogu danayn maayo, cid gooniya wax laga siin maayo.
Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Geesey oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug ee deegaanka laga soo doorta ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan dhismaha xaruntani maanta la dhagax dhigay.
Wakhti kastaba waxaan diyaar u nahay inaan dowladda waxay doonayda aanu bixinaan diyaar u nahay. Shacabkuna waxay u diyaar garoobeen dowladda inay soo dhoweeyaan, dhulka iyo dalka iyo dadkana ay ku soo dhoweeyaan. Sidaa darteed dhulkaasaan ku wareejinnay, waanu ini siinay, adinkuna inaad naga guddoontaan, dowladda aad ugu shaqaysaan, aad waardiyeysataan, aad dhisataan. Laga bilaabo xilligan inaad dhisataan. Dhulku waa dhul dowladeed, sidaasaan inii siinay, sidaas kula wareega, sidaa ku qaata. Weliba waa idinla dhisaynaa, waa idinla dhisaynaa, waa idin kala shaqaynaynaa.
Taliyaha ciidanka booliiska Galmudug Jenaraal Dhagabadan ayaa maamulka degmada uga mahad celiyey bixinta dhulka danta guud loogu talagalay.
Inaan ka soo qayb galno dhagax dhigga xarunta loo dhagax dhigayo qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana la dhagax dhigay, waana wax ka dhisi doonnaa, waana wax ka agaasimi doonnaa sidii loo dhisi lahaa. Guddoonka degmada iyo xildhibaanada iyo dadweynaha Cadaadoo dhan macaa guurtidana aad baan uga mahad celinaynaa sida ay u soo dhoweeyeen xarumaha ay siinayaan ciidamada qalabka sida oo dhan.
Taliyaha ciidanka qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Yuusuf Kaanti ayaa sheegay in la bilaabayo dhismaha xarunta qaybta ee maanta la dhagax dhigay.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Cadaado, guddoomiyaha iyo maamulkiisa, xildhibaanada, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida NISA, booliska, xoogga. Meeshan aan taagannahay maanta waxaan dhagax dhigaynaa taliska qaybta 21aad. Insha Allaahuna waa dhisaynaa annagoo kaashanayna shacabkanaga iyo ganacsatadannada iyo dadweynahanaga iyo xoogganaga, annagoo kaashanayna ayaan muxuuha dhisanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhulka waana la siiyey, waana guddoonnay, waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.